Dhibaatooyinka uu wajahayo ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sii kordhaya gudaha dalkiisa. Xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay dibadbaxyadii uu horkacayay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan, loogana soo horjeeday hubanti la'aanta magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada dalka Bakistan, ayaa dhammaatay kadib markii ururka xagjirka ah ee Tahriig ee Taalibaanta Bakistan uu ku dhawaaqay inay dhammaatay xabad joojintii dowladda kala dhexaysay. Ku dhawaaqistaasi kadib ayaa ururka TTP waxay ku amartay xubnaheedu inay weeraro ku qaadaan dalka oo dhan. Hadalkaasi kadib waxaa kordhay khatarta dagaal kale oo dhiig badan uu ku daato oo u dhexeeyo ciidamada Bakistan iyo ururka TTP ee Taalibaanta Bakistan. Sanadkii 2012-kii ayaa kooxda TTP waxay rasaas ku fureen gabadha dadaalkeeda lagu abaalmariyey ee Malala Yuusuf. Ururka Tahriig ee Taalibaanta Bakistan ayaa ku dhawaaqday in ay jabtay xabad joojintii xilli Asiim Muniir uu doonayo inuu la wareego hoggaanka ciidamada Bakistan isagoo bedelayo Jenaraal Qamar Javed Bajwa. TTP ayaa sheegtay in ay jabinayso xabad joojintii 5ta bilood ahayd ee ay ciidamada Bakistan kula galeen deegaanada Banu iyo Lakki Marwat ee gobolka Khaybar. TTP ayaa bayaan ay soo saartay ku tiri: "Waxaan muujinay isxakameyn badan si aan loogu eedeyn in aanu nabadda wax u dhimayno." Ururka xagjirka ah ee laga mamnuucay dalka Bakistan ayaa waxyaabaha xabad joojinta uu sababaynayo waxaa ka mid ah eedeyn uu u jeedinayo ciidamada Bakistan iyo hay'adaha sirdoonka oo ku saabsan in ay sii wadaan weerarada kooxda lagu qaadayo. Kooxdan ayaa hadda sheegtay in ay go'aan ku gaareen in ay tallaabooyinkaasi ka jawaabaan. "Hadda waxaan qaadi doonaa weeraro rogaal celis ah dalka oo dhan," ayay ku sheegeen qoraal ay soo saareen. Bakistan ayaa sanadkii hore wadahadallo la bilowday ururka TTP iyadoo gacan ka helaysa dowladda ku-meel gaarka ah ee Taalibaanka Afghanistan, balse waa uu fashilmay. Wadahadallada ayaa dib u bilowday bishii May ee sanadkan, waxaana xabad joojinta ay dhaqan gashay bishii Juun. Ururka Tahriig ee Taalibaanta Bakistan ayaa 14-kii sano ee ugu dambeeyey u dagaalamayay sidii dalkaasi looga dhaqangelin lahaa ku dhaqanka shareecada Islaamka.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.